Isagoo hooyaday TikToka wareejinaya, fiiri, 100 jeer buu isku day inuu Soomaalidu wuxuu isleeyahay horta wuxuu ilo dadka qaar way waaleen, waxay u malayaan ani inaan dad ka baqayo ama dad u noolahay. Fiiriya, hooyaday codkeedii buu soo qaaday, TikTok uu keenay si laygu mudaharaado, lay caayo. Waxyaabo badan buu TikToka iga soo dhigdhigay. Naag haddaan isqabsana, naagtu la saftaa. Waad aragteen hadda markaan Kenya kasoo socday wuxuu sameynayay. Weligay reerkiisa sawiradooda ma soo qaadin, noloshayda wax kama sheegin. Aniga haddaan caynaya asaga iyo firkiisa iyo faraciisa waan caayayees, laakiin sawiray leeyihiinna weligay ma soo qaadin, weligay ma keenin, weligay codaday leeyihiin ma wareejinin. Noloshaydii waxaas dhaqan xumadaa maan samaynin. Miyaa taqaanin maanta hooyadiis iyo dadkiisa? Ma taqaanaan. Miyaa ini baraani? Waa maya. Asagana hooyaday buu meel kasta saa u wareejinayay. Dadku inay kala gobsan yihiin walaal, waxaa anigu garanaya buu garan laayahay mugti. Wuxuu u malayaa in bilado lagu siinayo inuu hooyaday TikToka dhex ordisiiyo. Muxuu ka faa'iiday hadda? Waa waxba dee. Soomaalidu way jecel yihiin walaal, wax walbood samaysidna aniga cidna layguma diri karo, okay? Wixii la dirana I don't care. Anuu Soomaalina ma kala jecli, dan iyo heelana kamaliya. Qofkii jecelna waan jeclay, ka jeclayna anugu ma jecli, because dhibaato iguma haayo. Hooyadeed bay caasi ku tahay, hooyadeed bay qabiil ku. Bal xagee hooyaday anoo qabiil ku caynaya codaan leeyahay miyaa maqasheen oo dhahaya hooyaday baa langan? Ma qof baa waxaas sheega? Mideeda kale yaa saas meel kasta waxaa ku idhaahda xumaantaydu jeceliya, saas saas buu ii wareejinayaa. Anigana weligay ma wareejinin. Intaasoo sana sawirkiisa xataa inima tus jiro, waan iiga qarin jiray isagoo dhibkaasoo dhan igu hayay. Markuu xaggaa ii galay aniga ina tus ugu dambeyn, laakiin inta ugu horeysa dhan waan iiga qarinayay. Asagana faamilkayga hadduu aabahay iyo walaaladay sawiradooda ahaa inuu soo dhigi lahaa, wuxuu dhihi lahaa saasay samays, uu wax beena sameyn lahaa, laakiin ma yaqaano, sawiradooda ma haysto. Aabahay oo dhinto xataa waa keeni lahaa TikToka. Intaa wuxuu is leeyahay dadku ha dhahaan naagtu waa caasi, naagtu waa saan. Macaasi adi ahayn baa jira? Ma jiro, adduunka maba joogaba. Anuu hal mid baa iniin sheegayaa, hal mid oo waano ah weeyaan iyo dardaaran. Hal mid baa iniin sheegayaa, gabdhahan weliba u sheegayaa, dadka kale nimankan waxba iga migdhiish ah mogta. Hal ka mid oo inagu soo kordhinaya waxa weeyaan, nin haddaad isguursanaysaan amba saaxiib noqotaan, anugu khalad baa sameeyey oo waxaan sameeyey noloshaydii baa oga sheekeeyey mogtahay. Noloshaydii markaa oga sheekeeyey buu wuxuu ka dhigtay hub anigii lai adeegsado. Nin haddaa isbarataan weligaa, haddaad reerkiina isku gubataan, haddaad walaaladaa isjarjartaan, ha u sheegin, afkaaga laba liiro saaro. Wallaahi weligaa ha u sheegin. Hadday nolosha tii ugu adkeed ee reerkiina idin dhex taagan tahay, dabka ugu weyn hadduu idinka dhex shidan yahay, weligaa ha sheegin, afkaaga xiro, aamusnow. Waxaa isku samaynaysaan isku sameeya, laakiin ninkaa u sheegin walaal. Anu haddaan u sheegi lahayn noloshayda, ma kula taa hooyada in maanta TikTok la wareejin lahaa? Waa may. Waa waxa ugu fudud aan u sheegay buu saas ula orda, saas afarta barjo intuu 150 ciwaan soo samaystay buu TikTok saa ula dhex ordayay, sida inay Caasho dhimanaysa camal. Haddii la wesaa waa la wareejiyey, maxaa eegi dhiisha, wixii qoran baa qoranay. Anu waxaa idin leeyahay usha ninka waa isqabnaayo, waxba ma kala nihiin, waa kala tihiin. Marka isqabsataan buu la soo baxayaa, markaasuu kuu karbaashayaa, muxuu ahaa, beej beej intuu kugu aqriyo buu saa kuu hor dhigdhigayaayo, 15 beenana ku darayaa. Iminka waxaa lagu daro lagu kordhiyey saa hooyada bay qabiil ku cayda lagu lahaa. Bal xaggee waxaas laga keenay? Qabiilka muuna ahayn kaa u raxlay. Weligay Majeerteen kuma faanin, saa raxaweynta u bumbuuniyey noloshay Majeerteenka ahay uma faanin, anoon weliba garanayn Raxaweyn oon dhex joogin, oonan arkin, oon afkooda xitaa aqoonin. Kuwa anugu idhalay oo dhiigoodii dhacaankooda aan weligay ma bumbuunin. Waa anigaa caynaya xala u dambeysay, noloshay xitaa ma caayin.
Kaase dadka mideeda kale, dadka doqomada baa ka yaabo laga dhaadhicinaya waxaas. Qofka markuu waxaasay samayso lagu dhaho, so inaa wixii aragtid maaha. Xagee u xugminaysaa adi? Dad badan oo ay xugminaya baa arkay qofka saas saas saas. Waxaas ceeb weeyaan, hala xishooda walaa. Taada kaleeto, mid kalena waa iniin sheegayaa guys. Ana hadeertaan xumaan kama wado, laakiin waxyaabo kaloo jirana way jirtaa mogta. Tusaale ahaan, Soomaalida badanaa waxay aaminsan yihiin, waxay ku dhahayaan oo kale, walaa maxaa iga dhageysanaysaan?